Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janalkeena. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri Suuratu Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil السماء calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Sidoo kale Alle subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya istikfaarta wuxuu ku yiri Suuratu Aali Cimraan: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuu ku yiri Suuratu Zumar asagoo ka hadlaya istikfaarta iyo nimcada ay leedahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuuru alraxiim." Sidoo kale Alle subxaana watacaala wuxuu ku yiri Suuratu Huud asagoo ka hadlaya istikfaarta iyo dadka istikfaarsada inuu Ilaahay subxaana watacaala u nimcaynayo oo wax walbay u baahan yihiin oo siinayo. Alle subxaana watacaala wuxuu yiri: "Waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musammaa ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Dhammaan aayadahaas Qur-aanka ah iyo aayado kaloo fara badan haddii la dhaho aayaadka kusoo degay istikfaarta, runtii ma ahan wax muuqaal iyo labo lagu soo koobi kara aqrintooda iyo ka hadlidooda iyo sharaxaadoodaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ammaanay dadka istikfaarsadaa, wuxuu u ballanqaaday nolol raaxa leh adduun iyo aakhiraba inay ku noolaanayaan. Haddaba haddii aan u gudagalno qisaskeena maanta, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta, qisadeena koowaad ee maanta ay ku saabsan istikfaarta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Waxaan qabay dhabar xanuun aad iyo aad u daran." Waxay tiri: "Ma jiro ama uma malaynaya xanuun kaas ka daran nolosheyda inuu isoo maray. Mar walba ayuu igu soo noqnoqon jiray, daawo iyo wax walba waan ka quusta," ayay tiri. "Maalintii dambe ayaan intaan meel fadhiistay Ilaahay subxaana watacaala baryay. Waxaan akhriyey," ayay tiri, "istikfaarta aad ayaan u akhriyey: Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah." Waxay kaloo tiri: "Waxaan akhriyey qaar ka mid ah aayadaha Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, maalinkaas ayaa iigu dambeysay dhabar xanuunkii." Waxay tiri: "Maan awoodin inaan shaqaysto, inaan wax qabsado, iska badaaya aniga ayaa xanuun la taahayay, oo xanuunka xataa xanuun intaan iska aamuso aan u dulqaadan kara ma ahayn, oo wuxuu ahaa xanuun aan aad u taahayo, aan aad u cabaadayo, oo xaafadaha dariska isku soo baxayaan. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hal maalin gudaheed ayuu iiga caafiyey markii aan akhrista istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Ilaahayna dib dambe iguma soo celinin xanuunkaas." Qisadeena xigto, gabadhani waxay leedahay: "Waxaan ka walwalayay ama i haystay dhibaato ah kalsooni daro, kalsooni daro nafteyda ah ayaan qabay," ayay tiri. "Waxaa kaloo igu adkaa salaadaha. Waxaan ahaa qof niyad jabsan, qof aaminsan dadka dhan inay necab yihiin, inay dadka u liidato, dadka aan fiirin karin, dadka aan la hadli karin, yacni qof niyad jabsan oo dadkaba ka hooseeya inaan ahay ayaan isku arki jiray," ayay tiri. "Markii aan keligay ahay nafteyda ayaan canaanan jiray: dadkan maxay ku dheeryihiin? Maxaad sidaan la tahay? Alxamdulilah, marka dambe waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta. Istikfaarta markii aan bilaabay isbedel weyn ayaan arkay.
Ugu horeyn waxay tiri, waxaan arkay kalsoonidii nafteydii oo dhismatay, anigoo dadka dhan ay agteyda waxba ka ahayn. Yacni qofkan maanta hadduu igu faraxsan yahay ama hadduu iga naxsan yahay, saameyn iguma laha. Taas waxay ii siyaadisay farxadda nafteyda. Sidoo kale Alle subxaana watacaala, waxay tiri, wuxuu iigu fududeeyey salaadaha. Waxaan noqday qof adag oo farxad ku nool, halka marka hore aan dadka ku mashquuli jiray oo dhihi jiray qofkan sidan ayuu ii fiiriyey, kan sidan ayuu ila hadlay, kan amuu ila yaabaa. Yacni waxaan ahaa qof aad iyo aad nafsadiisa iskula hooseeyo. Maantase alxamdulilaah, Ilaahay salaadihiina waa ii fududeeyey. Waxaan noqday qof han leh, anigoon dadka ku xadgudbin, anigoon dadka dhibaateynin. Haddana bini aadamka agteyda waxba kama aha, ama inay wax iga sheegaan ama inay caayaan ama inay amaanaan, yacni wax saameyn iguma lahan, ayay tiri. Alxamdulilah, keliya waxaan ka fikiraa sideen ku raaligeliyaa Ilaahay subxaana watacaala i abuuray ee i uumay ee adduunka i keenay, sidii aan ku raaligelin lahaa oo keliya ayaan ka fikiraa. Bini aadan iyo ku mashquulkiisaba jaanis uma haayo. Ilaahayna salaadihii waa uu ii fududeeyey, ayay tiri. Maanta waxaan marayaa heer aan tukado oo aan usoo kaco salaatuleylka, alxamdulilaah. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa qof ka quustay oo aanan garanayninba macnaha farxadda ay tahay, yacni qof murugeysan, mar walba iska ooya, iska dhibaataysan. Farxad wax la dhaho iyo aniga isma aqoonin, ayay tiri. Farxad wax la dhaho iyo aniga isma aqoonin. Waxaan ahaa qof murugeysan oo mar walba ooyo oo dhibaataysan, oo dhibaatooyinka iyo murugadii ku dhacday aan ka gudbi karin, oo mar walbo cawda oo dhaho sidaan maxaa iigu dhacday, aniga nasiib malihi iyo hadallo kale, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa igu duway inaan Ilaahay baryo oo duco aan sameeyo. Sidoo kale waxay tiri, waxaan bilaabay istikfaarta iyo salaatuleylka. Nolosheydii maanta waa ay isbedeshay. Waxaan noqday qof kale, waxaan noqday qof adag, alxamdulilah. Waxay tiri, waxaan dareemayaa deganaansho aan horay weligay u dareemin. Waxaan kaloo dareemayaa, ayay tiri, alxamdulilah, farxad, farxaddii aan weligay dareemin. Anigoo aan garanaynin macnaha farxadda ayaa markaan istikfaarta akhriyay bartay farxad waxay tahay. Alxamdulilah, ayay tiri. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu istikfaarsado, inuuna Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno, Ilaahayna waa uu ka farxin doonaa. Waxay kaloo tiri, waxaa iga soo daahay guurkii. Alxamdulilah, waa la isoo doontay, mar dhowna waa arooskaygii. Farxadaas ayaan ku helay, ayay tiri. Ilaahay mahadiisa ayay ku dhacday. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta ku saabsan istikfaarta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii iyo murugadii uu iheeyey siduu iiga qaaday waa si aadan malaysan karin. Waxay tiri, anigoo yar oo dhalinyaro ah oo 14 jir ah ayaa waxaa igu dhacay cudurkan sonkorta ah. Markii aan 18 sano gaaray oo 4 sano aan la noolaa sokor ayaan guursaday, ayay tiri. Markii aan guursaday, guurkayga bilo yar kadibba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey awlaad oo xaamil ayaan noqday. Waan dhalay. Markii aan dhalay, intii aan uurka lahaa sokorteydu waxay ahayd mid daran, marna aad u dhacdo, marna aad u kacdo, marna hoos aado. Yacni waxay ahayd sokor halis ah. Aad ayaan u walwalaya, ayay tiri. Aniga dhimashada kama baqaynin, laakiin ilmahan yaryar ee adduunka keenay Ilaahay subxaana watacaala i siiyey ayaan ka baqayay in ay noqdaan hooyo la'aan. Mar walba aad ayaan u murugoon jiray, waayo sokorteyda marka ay dhacdo marmarka qaar kooma ayaan geli jiray, marna kor ayay iska aadi jirtay. Waxay ahayd sokor aad iyo aad u daran. Daawo waan qaataa, markii ay sokorta kacsan tahay daawo ayaa la isiiyaa, haddana way dhacdaa, haddana daawo ayaan qaataa, haddana way kacdaa. Yacni waxay ahayd daawo qaado ha kacdo, daawo qaado ha dhacdo. Aad ayaan u murugoon jiray, ayay tiri, ilmahayga yarka inaan waayo oo hooyo la'aan ay noqdaan, maadaama aan aad u jeclaa, ima quurin inuu iga dhibaatoodo, inkastoo wax walba ay tahay qadarta Rabbi. Waxay tiri, markii dambe waxaan dhageystay sheekh ka hadlayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Waan laasimay, aad ayaan u akhriyay, ayay tiri. Ilaahayna waxaan baryi jiray markii aan istikfaarsada kadib in Ilaahay caafiyo marka hore oo caafimaad taama i siiyo, kadibna Ilaahay waxaan weydiisan jiray in cudurkan sokorta ah iga caafiyo gebi ahaanba. Waxay tiri, waxaan wadaba oo aan akhriyay istikfaartii oo aan duceysto oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto Oon Ilaahay ka baryo inuu cudurkan sokorta iga caafiyo. Waxaa dhacda, ayay tiri, in sokorteydii ay tartiib tartiib isku bedeshay oo aan dareemay anigoo wax daawo ah qaadanin inay tartiib tahay oo normal ay noqonayso. Waan wada, ayay tiri, istikfaarti aad ayaan u laasimay. Ugu dambeyn, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala sokortiyo idil waa uu iga caafiyey. Awal, waxay tiri, waxaan isticmaalaya cuntooyin gooni ah oo cuntada ay dadka cunaan maanan cuni karin. Sidaas oo ay tahayna sokorteeda anigoo ku dadaalay ayay hal mar iska kici jirtay, hal marna iska dhici jirtay. Waxaan ahaa daawo ku nool, laakiin maanta alxamdulilaah cuntadan raba ayaan cunaa, daawo ma qaato, sokorteyda ma dhacdo mana kacdo, waa normal, ayay tiri. Alxamdulilaah, wax kale ma sameynin, keliya waxaan laasimay oo aan daa'imay istikfaarta. Ilaahayna waan bariyey, ducadeydii waa uu iga ajiibay oo Ilaahay waxaan weydiistay in cudurkan sokorta oo iga caafiyo oo caafimaad taam i siiyo. Ilaahayna ducadeydii waa ii aqbalayay, tiri. Alxamdulilah, maanta caafimaadkaygu waa taam, cuntadan raba ayaan cunaa, daawo ma qaato, alxamdulilah. Taas waxay ku dhacday Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo awoodiisa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ee ku saabsanaa istikfaarta halka ay inooga egyihiin. Wasalaamu calaykum.